إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا. Darsigeena tafsiirka juz camo maantayta wuxuu ka bilaabanaya biidn illahi tabaaraka watacaala min suurat Alcaadiyaat. Suuradda Alcaadiyaat ayaan ka bilaabaynaa. Suuradda Alcaadiyaat waa suura makiya, waa suuradihii soo degay nabigu kusoo degay calayh isalaatu wasalaam ka hor intuuna Madiina u hijroonin. Suuraddani waxay ka bilaabatay dhaar weyne uu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala qaar ka mida makhluuqaadkiisa. Saan soo xusnayba, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa kuwii uu doono ayuu ku dhaartaa. Markuu makhluuqa mid ka mida Ilaahay uu ku dhaaranayo subxana wa tacaala, wuxuu tusinayaa shaygaa inuu shay muhiima uu yahay. Kadib jawaabulqasimka dhaartaa kadib, jawaabta ama meesha loo socdo loo dhaaranayo ayay suuradda usii gudbaysaa. Allah marka wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala fardaha. Waalcaadiyaati, waxaan ku dhaartay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala fardihii ordayey, dabxan ayagoo hinraagayo ama sawt kicinayo. Alcaadiyaat marka waxaa weeye waa fardaha ordaya. Cadwiga waxaa lagu dhahaa afka carabiga orodka, qofka orotamaaga caddaa baa la yidhaha. Waa waxaa weeye waa dadka orotanka aadka maarata caanka ugu ah, orodyahanka. Walcaadiyaati, fardihii ordahayay ayaan ku dhaartay, dabxan ayagoo hinraagayo, yadbaxuuna dabxan, ayagoo hinraagaya. Dabxiga waa sawdka ay farduhu soo saaraan maaratay oo sadrigooda iyo laabtooda kasoo baxaya markay ordayaan. Walcaadiyaati, fardihii ordahay ayaan ku dhaartay yidhi Ilahi subxana wa tacaala, dabxan ayagoo hinraagaya ama cod bixinaya. Falmuuriyaati, fardihii horinaya ayaan ku dhaartay, qadxan madagta. Muuriyaat waa kuwii horinaya, kama jaa fi lqur'aani alkariim: afara'aytum annaara alatii tuuruun. Bal ka warrama dabka aada hurisaan, ma adinkaa sameeyey oo samaystay mase eebbaa idin sameeyey ayaa lagu leeyahay. Marka muuriyaat kuwii horinaya, falmuuriyaati kuwii horinaya ayaan ku dhaartay ayuu Allahu leeyahay subxaana wa tacaala, qadxan madag. Madagta waxaa la yidhahdaa geedaha baadiyaha ayaa waxa ku jira geedaha qaarkood oo maaragtay sidaa intii laisku yiraahdo oo laisku dhufto, markay isku dhacaan ay isku xitikaakaan ama ay istaabtaan ayuu dab ka dhashaa. Markaasay reerku iyo maaragtay hada min nicam illahi tabaaraka wa tacala. Mar uu dab jirin oo aynan gaas jirin oo uuna taraq jirin ayuu Ilaahay ugu talagalay caza wajal. Marka madagtaas ayaa la tilmaamaya. Waxaa la tilmaamaya qoobabka faraska markuu wax ku dhaco, sida dhagax iyo meel adag iyo waxaa markuu ku dhaco, waxaa weeye madag oo kale uu ka kicinaya, saas wey macnaha. Falmuuriyaati, fardihii hurinahayay ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala, qadxan madag. Madagtana waa waxaas reebaadiyuhu madagta way yaqaana, waa waxaa la huriyo sida taraq oo kale loo shido ayuu u holcayaa marka geedaha saa laisugu dhufto. Falmugiiraati, fardihii weeraraya ayaan ku dhaartay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, subxan subxi weeraraya. Mugiiraadka iqaarada waxaa la yidhahdaa afka carabiga lagu dhahaa weerarka. Falmugiiraati, fardihii weerartamahayay ama weerarahayay ayaan ku dhaartay buu leeyahay Allah subxana wa tacaala, subxan subxi. Fa atharna, markaasay ku kicinahayeen ama ku kicinahayaan, bihi ay fiihi. Fa atharna, markaasay ku kicinahayeen, bihi ay fiihi, dhexdiisa oo subaxa dhexdiisa waa la dhihi karaa. Bihi maaratay in maaratay bilcadwi la yidhaahdo, orodkii loo tiiriyana waa la dhihi karaa. Fa atharna, markaasay ku kicinahayeen, bihi ay fiihi, subaxa dhexdiisa, naqcan boor. Naqciga waa boorka wey iyo habaaska, naqcan boor. Ama fa atharna, waxay ku kicinayeen, bihi orodkii, naqcan boor ayay ku kicinayeen. Kuwaas ayaan ku dhaartay. Weli dhaarti baa socoto.
Fawasatna markaasay dhexdhexaysanahayeen ama dhexda ka galayeen, bihi ay fiihi subaxaas dhexdiisa, ama bihi bilcadwi orodkii ay wadeen ayay waxay ku dhexdhexaysanayaan ama ay ku dhexdhacahayeen jamcan, koox ama maaragtay dad meel tuuran oo cadowga ka mid a ayay ku dhexdhacayeen. Kuwaas ayaan ku dhaartay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Fawasatna marka tawasudka waxa weeye tawasata alcaduw, cadowgii ayuu dhexda u galay wey. Wasadka waa dhexda fi luga alcarabiya. Fawasatna markaasay dhexdhexaysanayeen bihi, boorkana waa loo tiirin karaa oo maaragtay boorka markay kiciyaan ayay dhex bartanka cadowga u galhayeen, waa la dhihi karaa bihidaas, ama fiihi baa la dhihi oo waxaa loo tiirini subxi ay iqaaradu dhacaysay. Fawasatna maxaa la yidhahdaa, fawasatna markaasay ku dhexdhexaysanayeen bihi ay fiihi subxi dhexdiisa, ama bihi bilcadwi orodkii, ama bihi maaragtay loo tiiriyo maaragtay boorka ay kicinayeen iyo naqciga ay kicinayeen, jamcan ciidan ayay ku dhexdhexaysanayeen oo dhexda u galhayeen. Fawasatna bihi jamcan. Intaa marka waa dhaar wey. Intaa Allah subxana wa tacaala markuu ku dhaartay oo fardaha lagu dhaartay, nooc maaragtay sifaat kala duwan Ilahay uu ka bixiyey, ayuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala jawaabtii waatana dhaarta marka: ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiis lakanuudun mid nicmadiisa ku abaalfuro wey oo ballanfuryo badan wey. Kanuudka waa kafuur, waa mid ku gaaloobo oo ku ballanfuriyay nicmada Ilahi subxana wa tacaala, oo nicmada Ilaahay uu siiyey mid ku gaaloobo wey. Wa inahu insaanku calaa daalika arrintaa ayada ah oo ah inuu ku ballanfuro nicmada Ilaahay la shahiidun mid marag ka ah wey. Asaga laftiisaa marag ka ah, ama maaragtay marag wuxuu uga noqon karaa inuuba uuba ku dhawaaqayaaba oo hadal ahaan buu ugu dhawaaqay, ama ficilkiisay ka muuqataa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkii uu u galay inuu ku galay waxaa ka mid ah uu maaragtay ku ballanfurayo oo maxaa la yidhahdaa uu ku gacan sayrayo, waxay ka muuqataa camalkiisa, lianna Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka rabo dhan buu ayuu ka leexanayaa, wixii uu ka nahiyo dhan uu samaynaa. Wa inahu calaa dalika la shahiidun. Wa inahu insaanku lixubi lkhayri maalka jeceelkiisa awgiis la shadiidun mid bakhiil ah wey. Shadiida mid ku ad adag wey, macnaha maalka ayuu jecel yahay. Wa inahu insaanku lixubi lkhayri khayrka jeceelki maaragtay maalka jeceel, khayrka halkan waxaa lagu wadaa maalka, lixubi lkhayri maalka jeceelkii awgiis ayuu la shadiidun mid ad adagoo bakhiil ahoo aana bixinaynin uu yahay wey. Intaa markuu Allah subxana wa tacala uu sheegay oo insaanka xaaladiisa ka sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: afalaa yaclamu, miyuunan ogeyn insaanku waxa ka dambeeya oo xisaab ah iyo waxa arrintu say noqon doonto, miyuunan ogeyn? Afalaa yaclamu miyuusan ogeen idaa goortii bucthira lasoo bannaan bixiyo oo lasoo faago maa shayga filqubuuri qubuurta dhexdiisa ahaaday, wa xusila la kala saaro maa fi suduur laabaha dhexdooda wixii ahaadayna la kala sooco la kala saaro. Taxsiilka waa tamyiiz ama kala saarid. Wa xusila la kala saaro ama muyiza la kala saaro wey. Maa fi suduuri laabaha dhexdooda wixii ahaaday la kala saaro, maalinka ayay arrintaas sidaa ay u dhacdo. Ina rabbahum rabbigood yowma ina rabbahum rabbigood bihim ayaga yowmaidin maalinka la khabiiru mid xog ogaal u ah wey. Marka maalinka inuu ka dambeeyo miyuusan ogeen insaanku? Muxuu nicmada Ilahi subxana wa tacala sidaa ugu gaaloobaya? Suuradda marka suurat alcaadiyaat oo suura makiya ah oo ka kooban 11 aayadood, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo fardaha. Walcaadiyaadka marka orodka weeyaan, yidhi cadwiga waa orodka, waa orodka wey. Culimada qaar tafsiirka saxaabada ka mid ah ayaa waxay ku fasireen inuu yahay geela, laakiin waxaa xoog badan oo tafsiirka xoogan uu yahay in lagu fasiro inay tahay inay yihiin fardaha, maxaa yeelay hinraaga waxaa hinraaga markay ordayaan waa fardaha. Marka fardihii ordahayay ayagoo hinraagaya ayaan ku dhaartay bu Ilahi subxana wa tacaala. Fardihii waxaan ku dhaartay buu leeyahay madagta kicinaya markay qoobkooda ay dhulka ku dhuftaan ama birta ama ay sheeg ay dhagaxa ay ku dhuftaan. Waxaan ku dhaartay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala sidoo kaleete fardihii weerarka qaadaya subaxa oo markaas boor ku kicinaya, subaxa dhexdiisa kicinayay boorka ayuu intaasoo dhan dhaarti baa socoto. Oo fawasatna bihi jamcan Jamac gaalada ka mid ahna ku dhex dhacayay. Marka fardaha axaadiis badanna nebigu ku ammaanay sala Allahu alay wasalam, oo waxaa weeye de waa waxay lagu dagaalami jiray oo cadowga looga dhicin jiray diinta ayay ahaayeen. Marka wuxuu sifeeyey fardahaas oo intaasoo dhan maaragtay ay sifaadkooda tahay ayuu ku dhaartay Rabbilciza jala wacala. Markuu ku dhaartay, marka meesha loo socdo waxaa weeye in la caddeeyo ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, mid ku ballan furan weeye. Oo waxa weeye kanuudka waxaa la dhahaa baa la yidhi qofka xasanaad badan sidii uu maaragtay Ilaahay ugu galayay subxaana wa tacaala, abaal badan buu Ilaahay u galayay, nicamkii oo dhan wuu ilaawiyo, waxa ugu yar hadday ku dhacaan buu ka sheegan. Walidaalika marka xaaladaada aad dib u fiirsatay, dadku waxaan haysano, guri weyn buu Ilaahay ku siiyey, maal buu Ilaahay ku siiyey, caruur buu Ilaahay ku siiyey, ma qadaan, waad quudataan, waxbaad cuntaan, caafimaad buu Ilaahay siiyey, dhinaciina dhulka ma yaallo. Maca daalika waxaa laga yaabaa wax yar markay nagu dhacan inaan sheegano waan jiranahay, waxaasa ay ku dhacay. Walidaalika qofka insaanka u fiirso, wuxuu leeyahay xalay waan xanuunsaday, waan seexan waaye. Ma dhahayo intaasoo habeen oo maaragtay uu iska seexan jiray wuu ilaawi, muxuu sheegay halka habeen oo uu seexan waaye. Qof waxaad arki abaal weyn qof u galay, wax yar hadduu sameeyo lakanuudun wey, nicmadiisii ayuu ku ballan furayaayo uu maaragtay ku gacan sayraya. Ina alinsaana, insaanku, lirabbihi lakanuud wa inahu calaa dalika la shahiid. Marka Ilahi wuxuu sheegay sidoo kale insaanku inuu markhaati ka yahay arrintaa ayadoo lagu sheegayo, markhaati buu ka yahay. Oo sideeba markhaati ogay? Ficilkiisay ka caddahay. Ilaahay wuxuu u galay oo dhan uma muuqdaan, maanta dhan wuu sheeganayaa, waan xanuunsanahay, dhib baa ihayo ayuu leeyahay. Nicam fara badan oo Ilaahay u galana subxana wa tacaala ma xasuusan karayo, ma xasuusanayo. Ama Ilaahiis buuba diidiyo oo kafuur ku yahayo, Ilaahay ma jira qaar dhahayaad arki ha, oo haddana muslimnimo sheeganaya oo islaamnimo kusoo koray, maaragtay Ilaahay abuuray oo dhibkaasoo dhan iyo maaragtay soo dhaafiyey oo caloosha hooyadii nabad oogu hayay oo markuu dhalanayay xifdinayay oo soo barbaariyay oo dhan buu ilaawaya. Intaas kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu insaanku aad iyo aad maalka u jecel yahay, jeceylka maalka uu qabo awgiisna uu ugu maaragtay gacan adaygayo oo ugu fara adaygayo maalka oo bakhiil uu ku yahay. Markaasuu Ilahi wuxuu xusuusiyey, miyuuna ogeen insaanku haddii Ilaahi subxana wa tacaala qalbiga qubuurta wax ku jira markii lasoo saaro, miyuunan ogeyn maalinkaas xaalka soo noqon doono oo laabaha waxay ku jiray la kala saaro maalinka? Ilahi subxana wa tacaala mid xoog ogaal u ah weeye qof walba iyo qalbigiisa waxa ku jiro, kuna abaalmarin doono. Walcaadiyaati, marka fardihii ordahayay ayaan ku dhaartay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala, dabxan, ayagoo hinraagaya, ay yadbaxuuna dabxan, ayagoo hinraag laabtooda ka hinraagaya. Falmuuriyaati, fardihii maaragtay hurinahayay ayaan ku dhaartay ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, qadxan, madag oo meeshay qoobka ku dhuftaanba uu ka kacayay, maaragtay madag ay ka kacaysay. Falmugiiraati, fardihii weerartamahayay ayaan ku dhaartay buu yidhi Allah subxana wa tacaala, subxan, subaxa. Fa atharna, markaasay ku kicinahayeen, ithaarada waa kicinta. Fa atharna, markaasay ku kicinahayeen, bihi ay fiihi, subaxa dhexdiisa, naqcan, boor iyo habaas iyo ayay ku kicinayeen, leanna fardaha markay ordayaan boor bay kiciyaan. Fa wasatna, markaasay ku dhexdhexaysanahayeen oo dhexda ugu dhacayeen, bihi ay fiihi, subaxaas dhexdiisii, jamcan, jamac cadowga ka mid ahoo horin ciidan ahoo cadow ahoo meel fadhido dhex bartanka fardihii u galahayay ayaan ku dhaartay buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun, mid ku maaragtay isha abaal fura maaragtay abaalkiisi diidahaya weeye oo nicamka Ilaahay uu galay oo dhan ku gaaroobaya. Wainahu asagu calaa dalika insaanka, wainahu asaga insaanka calaa dalika, arrinta ayada oo inuu ku kufrinayo nicamka Ilaahay ah, la shahiidu, mid markhaati ka ah weeye. Markhaati buu ka yahay, maxaa yeelay ficilkiisayba ka muuqataaba, ficilkiisa ayay ka muuqataa. Wainahu insaanku lixubi lkhayri, jaceylka maalka awgiis, lixubi lkhayri, jaceylka maalka awgiis, maalka jaceylkiisa awgii, la shadiidun, mid bakhiil ku ah oo ku fara adayg ku ad adag wey, shadiid ad adag wey, mid ad adag wey. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn xaalku suu noqon doono, idaa bucthira, maalinkii lasoo saaro, lasoo firdhiyo ama lasoo saaro ama lasoo bixiyo, maa fi lqubuur, qubuurta dhexdooda waxay ahaaday, waxusila, la kala saaro, maa fi suduur, laabaha dhexdooda wixii ahaadayna la kala saaro oo la kala sooco. Ina rabbahum, rabbigood, bihim ayaga yowmaidin, maalinkaa, la khabiirun, mid maaragtay xogogaal u ah wey.
Suurat Zalzala. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ida zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Zalzala, waa suura madaniya, suuradihii nabiga kusoo degay bacda alhijra ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa yowma alqiyaama iyo wixii dhici doono ayay ka hadlaysaa suuratu Zalzala. Suuratu Zalzala la yidhahdaa idaa zulzilat, ereyga ugu horeeya azalzala ayaa laga soo qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilownay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariisto. Alraxiim, Allaha naxariista gaar muminiinta u naxariisto. Idaa goortii zulzilat la gilgilo, alardu dhulka la gilgilo, zilzaalaha gilgilitaankeedii oo si adag loo gilgilo zilzaalaha, wa akhrajat ay soo saarto, alardu dhulka uu soo saaro, athqaalahaa culaysyadeedii oo wixii ku dhex jiray oo dhan ay soo saarto oo dadkii lasoo saaro. Wa qaala uu yidhaahdo alinsaanu insaanku maalinka ayada ah, maa laha, war maxaa ku dhacay, war maxaa dhacay, uu maaragtay waxaan maxaa khaldan uu yidhaahdo soo isku naxsan. Yowmaidin maalinka ayay tuxadisu ka sheekayn doontaa oo dhulku uu ka sheekayn doonaa akhbaarahaa wararkiisa uu soo bandhigi doonaa, uu ka sheekayn doonaa. Biana rabbaka rabbiga, maxay usoo bandhigaysaa? Biana rabbaka rabbiga ayaa awxaa laha u sheegay oo faray arrintaa. Yowmaidin maalinka ayaa yasduru nnaasu dadku ay fuli doonaan ashtaatan xaal ay yihiin mutafariqiina kuwa kala firaariqsan, oo waxa weeye fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maxay u kala fulayaan ayagoo ashtaat ah oo kala kooxa ah? Liyurow si loo tuso acmaalahum acmaashooda iyo waxay soo camal faleen. Faman qofkii marka yacmal camal sameeyo mithqaala daratin, wax la arko ama wax la sheego waxa ugu yar oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa. Waman qofkii yacmal sameeyo mithqaala daratin, wax la qiyaaso ama la arko waxa ugu yar oo sharan shar ah, yarahu wuu arkaya, maalinka wuu arkaya. Marka suuradda waxay ka sheekaysay maalinka Ilaahay subxana watacaala uu gilgilo dhulka, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, markii yowma alqiyaama ay imaado dhulka uu gariiro. Idaa zulzilat maalinkii la gilgilo, idaa goortii zulzilat la gilgilo, alardu dhulka la gilgilo, zilzaalaha gilgilitaankeedii, maalinka ay gilgilato dhulka uu aad u gilgisho yowma alqiyaama weeye. Wa akhrajat ay soo tuurtoy soo saarto alardu dhulku athqaalaha culaysyadeedii. Culamada marka qaar waxay yidhaahdeen waxay soo saaraysaa dadkii ku dhex noolaa, basharkii ku dhex noolaa bay soo saaraysaa oo Ilaahay baa soo noolaynaya. Qaarna waxay yidhaahdeen dadkina way soo saaraysaa, wax walboo maal ahoo ku duugnaana way soo saari, dahab iyo qalin iyo adduun iyo lacag wixii ku jiray ayay soo saari. Sida maarata xadiidku uu caddaynayay maalinkaas insaanku inuu oran doono, xadiidka Tirmidi ku jiray, inuu markii lasoo saaro wixii oo dhan, dahabkii iyo fidadii iyo lacagtii iyo qalinkii lasoo saaro, ayuu insaanku wuxuu oran doonaa intuu saa u eego kii wax dilay, wuxuu dhihi: kaas dartiis baan wax u dilay, dahabkaasaan u qaataan wax u dilay, lacagtaa awgeed baan wax u xaday, gacantayda waxaa loo gooyey kaasaan maaragtay aan u xado kaas. Markaasay saa intay u arkaan ba waxaa yaa la tusinaya, loogu yeeraya. Haddee waxba ma qaadanayaan, ma rabaan, liannahu xaaladda taagan baaba ka adagba in maal lagu mashquulo. Marka maalkii lagu mashquulahayay ayaa laga cararaya, dahabkii halkaa yaallo, xoolihii halkaa yaallo, markaasuu maaragtay isaga wada dhaqaaqeen. Xadiis saxiix ayaa caddaynaya. Wa akhrajat waxay soo saartay, wa akhrajat ay soo saartay alardu dhulku athqaalaha culaysyadeeda. Wa qaala alinsaanu insaanku uu yidhaahdo maa laha. Insaanka mufasiriinta qaar waxay ku fasireen gaalka keliya laga wadaa halkan. Wa qaala alinsaanu uu gaalka, insaanka gaalka uu yidhaahda maa laha, maxaa dhacay, maxaa yeele muu rumaysneen, war waxaan aanan awalka horeeta aanan ogeyn oon rumaysnayn oo dhacaya waa maxay? Wa qaala alinsaanu maa laha, maxaa dhacay, maxaa ku dhacay dhulka? Ama insaanka xitaa mu'minka laftiisiibaa wuxuu odhani maa laha, isagoo odhanaya, isagoo naxsan oo howlka iyo dhibka jira ka naxsan ayuu odhanayaa. Wa qaala alinsaanu insaanku uu yidhaahdo maa laha, war maxaa ku dhacay dhulka kan? Yowmaidin maalinka ayay tuxadisu ay ka sheekayn doontaa, dhulka uu ka sheekayn doonaa akhbaaraha wararkeeda. Xadiiskii Saxiix Muslim ku sugnaa saxiixa wuxuu leeyahay waxay nabiga calai salatu salaam inuu asxaabtiisa uu ku yidhi: atadruuna maa akhbaaraha, wararkeeda waxay yihiin miyaa garanaysaan? Markaasay ayagoo edabti ilaalinayo cilmina dalbaya waxay ku yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa ayaa og. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye maalinkaas ayuu dhulku wuxuu ka sheekayn doonaa Oo ku markhaati furi doonaa kullu cabdin aw amatin, addoon walbo iyo gabar walbo, maaragtay, dumar iyo rag wuxuu ahaadaba, wixii uu sameeyey buu ku markhaati furi doonaa. Markaasuu dhulku wuxuu dhihi doonaa: camalkaa xun buu igu sameeyey, maalin hebel ayuu igu sameeyey, waqti hebel ayuu igu dul sameeyey, waxaa weeye meel heble ayuuna joogay. Ilahi subxana wa tacaala hanoo dambi dhaafo. Qof walbo oo insaan ah waxaa weeye ayuu rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, xadiiska saxiixa suu sheegaya ayuu ku markhaati furi doonaa: maalin heblu Ilaahay ayuu igu sameeyey waxaas, meel heble ayuu igu sameeyey, saacad heble ayuu macsidaa sameeyey, xoolaha ayuu dhacay, macsidaa ayuu sameeyey, khiyaanada ayuu sameeyey. Saas ugu ballan furi maarata ugu markhaati furi doonaa macnaha. Yowmaidin maalinkaas ayay tuxadidu warrami doontaa, dhulku uu ka warrami doonaa akhbaaraha, wararkeeda ay ka warrami doontaa. Biana rabbaka, Rabbiga maxay u warramaysaa? Biana rabbaka, Rabbiga ayaa awxaa amray oo faray laha ayada, awxaa laha ayaa ku amray oo ku faray oo u waxyooday inay sidaas samayso. Yowmaidin maalinkaas intaa markay dhacdo oo dhulka uu gilgisho oo biniaadanka lasoo saaro oo insaankii uu naxo oo dhulkii uu ku markhaati furo biniaadankii, maxaa yeele Ilahay baa u waxyooday, maalinkaas ayaa la kala fuli doonaa laba qaybood: fariiqun fi ljanna, fariiq jannada galayo, Ilahay nagu dara subxana wa tacaala, wa fariiqun fi saciir, iyo fariiq xaggaa iyo saciire iyo jahanamo aadayo. Yowmaidin maalinka ayaa yasduru uu fuli doono, ay fuli doonaan annaasu, dadku ay fuli doonaan ashtaatan, xaal ay yihiin kuwa kooxa ah oo kala duwan, mutafariqiin, kuwa isfira, kuwa kala duwan xaal ay yihiin. Marka yasdurudu waxaa weeye waa fulitaanka, kama jaa fi suurati alqasas, xataa yasdura arricaa. Gabdhihii waxay dhaheen, labada gabdhood ee Nebi Muuse uu yimid: annagu ceelkan ma aroorno, laa nasqi, ma aroorno, ma artay, ma cabno, xataa yasdura arricaau, ilaa ay ka fulaan dadku, ha xoololeyda ilaa ay ka fulaan. Yowmaidin maalinka ayaa yasduru nnaasu, dadku ay fuli doonaan ashtaatan, xaal ay yihiin kuwo kala duwan oo kala mutafariqiin oo kala duwan, liyuraw, si loo tuso. Ha qaarna jannadii aadi, qaarna waxay aadi naarta. Liyuraw, si loo tuso, acmaalahum, ay jazaa acmaalihim, camalkoodii jazadiisii iyo abaalmarintiisii si loo tuso, kuwii naarta ahna naar loo tuso, kuwii kalena maarata janno loo tuso. Faman qofkii marka yacmal camal falo mithqaala daratin, darada culimmada marka waxay ku fasireen, qoloba waxbay ku fasireen, maarata quraanjada nooca ugu yar ee aan maarata si fiican loo arkayn baa lagu mathiya, qaar ay ku fasireen. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen qoraxda markay meel duleel ay kasoo gasho guriga, waxyaaba yaryaroo saa u duulduulo oo aan la arki karin oon la qaban karin, waxaas ayaa dara la yidhahdaa bay yidhahdaa. Marka dara waa wax walba oo yar oo aad u yar oo aan isha lagu arki karin oo in la weyneeyaba ma ogi la arki karin. Ha intaasoo camal khayr ah qofkii sameeya wuu arkayaa Ilahi subxana wa tacala, qofna ma dulminayo. Faman yacmal, qofkii camal sameeyo, faman qofkii yacmal camal falo mithqaala daratin, sida waxa wax lagu sheego waxa ugu yar oo khayran khayr ah, yarahu, maalinkaa wuu arkayaa. Waman qofkii yacmal camal sameeyo mithqaala daratin, waxa ugu yar, wax la qiyaaso wax ama la arko waxa ugu yar oo sharan shar ah, yarahu, wuu arki doonaa maalinkaas. Marka Ilahi subxana wa tacaala ha noo dembi dhaafo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.